The Champions, hambalyo Arsenal fans dhammaan meel kastoo joogta. Saaxiibayaal, hambalyo idin leeyahay. Wixii laidin foodeeyba ugu dambeyn horta kooxda Arsenal ahayd Premier League champions oo noqotay 2026. Waqti dheeraa la sugaya koobkan. Xalay dabaaldega baraha bulshada, dhaqdhaqaaqa meel kasta laga dareemay inay Arsenal koob qaaday, waana waxa inta badan mucaaradka ay ka cararayaan waa runta markaas ku sheegna. Marka hambalyo idin leeyahay saaxiibayaal. Koobkan si guud overall xilli ciyaareedkan Arsenal kooxda fiican ayadaa ahayd, horyaalka ayadaa u qalantay. Weliba marxalado kala bedel inkastoo uu soo maray, sidaan ka fiican inaa ku qaadaysan la filay. Hirig hirigtan dambe City inaa soo nooleysin xoogaa dad badan layaab ay ku noqotay. Xilli ciyaareedka qaybihiisa hore aad Arsenal u fiicneed, xitaa mar ay gaartay the best team in Europe in Arsenal lagu doodo iyo Bayern iyo laisku qabsada. Inkastoo qeybahan dambe dee hadda best ma ahayn runta markaas ku sheegna, laakiin horyaalka joogteena lagu qaadaa kulamada dhan markii laisku qiimeeyo xilli ciyaareedka City ana iyadoo markii idin garaacdayaaba dhahayba City xaq darey ku qaaday hadday qaadaba. Marka hambali aan leeyahay taageerayaasha Arsenal, inkastoo dhalinyarta markaa magaalada isku aragna inuu Arsenal ka fog. War Arsenal adoo horyaalka u saadaalin xilli ciyaareedka bilowgiisa, saadaasheeda slow bogiis waa kasoo daawan kartiin. Dadka waxaa ku jira Arsenal horyaalka u saadaaliya xilli ciyaareedka bilowgiisaba. Soo markii daraad marka awoodda aa yeelateen banooni fiican idinkoo dheeli kara aan ujeeda aan dareemaya koorna aan ugu wareersano, koorna, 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 koorna ugu garaacdeen dee kooxda horyaalka ugu fiican koorna le ku badinaysaa diidanaan. So taasaa kamid ah horta waxyaalaha aadka in forjeen horta midda keenaysay. Midda kale dee abaartan inaan ku jirtiin waa rabin, ana been ma sheegaya, koobka inaan qaadnay ma rabin. Inaan abaartan xoogaa ku jirtiin, abaartan waxa kaliya taageerayaasha Arsenal lagu aamusiyay lidinku foodee. Marka hadda waa soo afjarteen. Manchester United hadda booska galaysa kooxda kooxaha waaweyn dhan dee hadda horyaalada waa looga dambeeyey ayadaa. Marka abaarta hadda booskiina galaysa, pressure culeys hadda ayadoo ku bilaabnaa. Sidoo kale Arteta waxaan aad ugu ammaanaya marxaladda kooxdan uu kusoo gudbiyay. Hadda dad badan ku ammaanayaan, wax badan lagama dhahaayo, laakiin taariikhda 5 sano, 10 sano kadib Arteta marxaladda Arsenal uu ka gudbiyay lagu ammaana waa arki doontaa. Gaar ahaan kooxda horyaalka lagu isku haysatiin markay ku garaacdo afar kulan iyo shan kulan ay dhiman tahay, kooxdaada oo horyaalka qaadin 22 sano sugaysa, ciyaartooydan cusub koob qaadin, raggan guuleystayaal ma ahan, inaan moraalkooda soo dhistid oo kulamada inay badiyaan aa ku khasabtid kooxdan wax aad u adag waa. Badankiina dadka bacaadka xitaa banooniga soo dheela, moraalka markuu jabo ciyaartooyda in lasoo nooleeyo waa dareemi kartiin aad u adag tahay. Bacaadkan ku dhahnay mararka qaar ciyaaraha qaar 2-0 haddii Campbell lagugu qabta oo kabtan wax aa tahay, ina kooxda moraalka qaabka u dhisaysa niyad usoo dhistida wax adagaba. Marka adoo horta kooxda kula tartamaysa ku garaacda, lagugu kor dabaaldeg, banooni lagugu mooleystay, lagugu baashaalay, botolaas lagu dhahay baraha bulshada haddana waxa aad u saameeya ciyaartooyda. Mar badan wax isdhalaalaya ciyaartooyda waa la kontroolaa, sax waaye, laakiin waagii hore ahayd. Hadda Ingiriis hadaa wax ku qortid niyo gurigiisa uu tagaya qofka mobilkiisa, ciyaaryahankaas mobile oo isticmaala. Soo markii hore waa xadidnaya, waxay hadda faraha ka baxeen ciyaartooyda waxyaalaha baraha bulshada. Inkastoo ay haystaan de academic yihiin oo dad wax soo bartan ay yihiin ama ay haystaan staff badan oo xoogaa dhiirigelin iyo waxyaalo badan loo shidaayo, haddana markasta wax markay kaa bataa maanta dhan botlas botlas lagu soo qoro way ku saameynaysaa. Xalay hadda inay saameyso waxaa ka dareemaysaaba ciyaarta markay saas u dhamaatay, dabaaldegii Bukayo Saka soo baxay, waa nagu qusleen, waana forjeen, 22 sanaan dhibaayeen, waa nagu quslayeen, maanta kadib naguma qusli doonaan uu leeyahay. Lewis Skelly soo baxay, botlas ayna dheheen, laakiin maanta botolkii hayna ku dhaladii macnaha lagu fuuday waa haynaa, waatana champagne ku dabaaldeg oo soo qaaday, botlas ay noogu wacayeen, laakiin ugu dambeyn botolka waa haya kule saan u haya ayada. So taasoo ku tusaysa marka nimankan bahash inay saameynaysa ciyaartooyda xilligan la joogo. Haddii lagu dhaha ciyaaryahan social media ma saameysa, beenaa lagu sheegay. So marka waa saameysaa, gudaha gaaraysaa wax saameynta. Marka macalinka qaabka ula tacaalay aniga wax cajiib ah dee hadda Arteta amaan badan in lagu siiya. Taageerayaasha Arsenal badankooda Arteta waa ku dheganaayeen markii xaaladda xumaatay. Waxa ugu daran oo lala yaabo waxaa kamid ahayd Arteta markii xaaladda xumaatay taageerayaasha Arsenal Arteta ku kaceen. Marka niyo xaaladaas inaan idin soo xasuusiy mar hambalya idin leeyahay. This is a beginning ay dhahaan Ingiriiska, yani tani waa bilaab camal. Arsenal hadda waa cusub waa u baryay beeba horyaalka idinka sii buuxiyo, kooxihii oo dhan su-aalaa wada saaran. Hadda Pep uu sii joogi lahaa horyaalka soo socda, inkastoo suuqi wax bedeli doonaan oo qaabkii suuqa loogala uu dhiman yahay. Favourite-kii yahay Arsenal markastaba champions waa City xaaladda oo Pep hadduu joogsaan ay soo noolaatay 50-50 camal waa la dhihi lahaa hadda. Laakiin macallimiinta kala imaanaya dhan Maresca loo badinayo City inuu imaado hor horyaal ka qaade, waxa waa qofna ma saadaalin kara, been isku sheegayne, hor lagama saadaalin kara. Marka Arsenal marka favorite waa kooxda waa cadcad waa Liverpool su'aala iska saaran, Manchester United haba sheegin, Chelsea iyo Alonso inkastoo haddii Europe ka baxaan oo Champions League iyo Europe ay waayaan point weyn oo muhiim oo dee ay noqon doonto oo Alonso horyaalka Chelsea dhan oo dee horyaalka isu tartamaysa hadday noqoto, iyadana qodob kaloo aada muhiim u noqon doonto. Suuqa dee waxaas gadaala ka falanqeyn doonaa, laakiin Arsenal favorite ida ahaanaysa calaa kulli xaal. Xitaa Chelsea Champions League hadday ahaata, surprise way samayn kartaa oo nagu qaadi karaa Alonso, waa laga fili karaa, laakiin Arsenal mar kastaba favorite ahaanaysa. Soo marka meesha dilbaaxa ka noqoteen, wax badanaa soo socdo. Tan hadda bilaab cusub waa idin leeyahay, waag cusub u bari Arsenal fans. Warkiyaa badana saaxiib yaal, hambali aan ilaahay dhammaantiin, aa soo socono, wax badanaa soo socdo, indhaha ku haya.